Iyadoo weli uu taagan yahay khilaaf dhanka kala aragti duwanaanta oo ka dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan doorashada kuraastoodu ka dhacayso magaalada, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu mar kale dalbaday in uu xafiiskiisa kulan degdeg ah kula qaato xubnaha guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi. Maalmihii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha ayaa waday la tashiyo uu la yeelanayay siyaasiyiinta gobolada waqooyi si xal waara looga gaadho khilaafka siyaasiyiinta halkaasi kasoo jeeda ee ku muransan habka ay noqonayso doorashada xildhibaanada labada aqal. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraal saacado ka hor uu soo dhigay bartiisa xidhiirka bulshada waxa uu ku sheegay inaan wax natiijaha aysan kasoo bixin kulamadii ugu dambeeyey ay qaateen ra-iisul wasaare Rooble, Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira dowladda Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka dhex jira khilaaf la xidhiidha arrimaha doorashada, waxaana iyagoo u kala jaban laba garab ay ku wada sugan yihiin Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kama dambeysa kulankani ku tilmaamay inuu yahay mid lagu dhammayn doono guud ahaan caqabadaha taagan ee la xidhiidha kuraastaasi, waxaana uu go-aan ku gaadhay in kulan deg deg ah ay iskugu yimaadaan xubnaha guddiyada doorashada ah ee goboladaasi. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa lagu soo gudbiyey dalabka kulankan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan inaad kasoo qayb gashaan kulan muhiim ah oo uu idinku yeedhay, kaasoo ka dhacaya xafiiskiisa, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dhanka kale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa waxa uu caddeeyey in ra-iisul wasaaruhu uu soo gabagabeeyey la tashiyadii uu la lahaa guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf adagi ka dhex taagnaa, islamarkaana ah shakhsiyaadka ugu sarreeya talooyinka kuraasta gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu tixgeliyey in doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ay bilaabato, wuxuu go-aan ku gaadhay in la gudagalo doorashada, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu kulan deg deg ah iskugu yeedhay xubnaha doorashooyinka gobolada waqooyi. Lama oga natiijada uu yeelan doono kulankan cusub ee ra-iisul wasaaruhu la qaadanayo guddiyada, balse weli dhinacyada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee hoggaanka u haya kuraastan ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf doorashada. Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa cagta saaray waddo doorasho. Qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa qabtay doorashada xubnihii ugu horreeyay ee ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee aqalka sare ee Soomaaliya. Idaarus Maagine, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.